Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaaba inuu usoo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Waxaadna ku daawan doontaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxa uu ka hor yimid qorshe uu si aada u dhiraandhirinaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la xiriira kursiga tirsigiisu yahay 221. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirto. Qoorqoorna waxaa soo wajahday cabsi xooggan oo la xiriirta kuraasta la magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa go-aan laga gaaray dhowr kursi oo lagu muransanaa. Waxaa kale oo daawan doontaan Deni waxaa lagu qasbay inuu ogolaado tartanka kuraasta laysku haysto. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeeni kusoo maqan, balse waxaan mar kale kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran aan usoo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Aynu ku bilowno daawade. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa ku muransan kursi golaha shacabka ee nambarkiisu yahay 221 oo laga soo doorto gobolka Sool. Deni iyo Karaash ayaa ku muransan shakhsiga loo xirayo kursiga 221, waxaana la xaqiijiyey in uu natiijo la-aan ku dhammaaday kulankii dhex maray labada mas-uul. Gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Jibriil iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad ayaa sida la sheegay bilaabay dhexdhexaadinta labada dhinac si loo xaliyo muranka taagan. Kursigaasi waxaa raadinaya shakhsiyaad kala duwan oo kasoo jeeda beesha Bah Ararsame ee Dhulbaante, islamarkaana weli lama saadaalin karo cidda kusoo baxayso haddii aan xal laga helin khilaafkan xooggan ee u dhexeeya labadan mas-uul. Waxa ay noqon karaysaa in Puntland ay dib kaga dhacdo jadwalkii loo asteeyey doorashada ee lagu ballamay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa si aada u diidan in dib u dhac uu ku yimaado doorashada, islamarkaana waqtiga loo asteeyey oo markaasi ay ka dhiman tahay keliya 3 cisho uu ku qabto doorashada kuraastaasi lagu tartamayo ee la shaaciyey. Waxaa jadwalkii horey loo shaaciyey ee kuraasta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eg tahay 15-ka bishan aynu ku jirno, waxaana si aada beesha caalamka iyo sidoo kale dadka Soomaalidaba isha ugu eegayaan ama ay la soconayaan dhaqdhaqaaqyada ka jira doorashooyinka, iyaga oo markaasi marnaba aan ogolaan doonin sida dhowr mar beesha caalamku ay ku celcelisay in doorashadu ay dib u dhacdo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamulada ayaa si aada loogu eedeynaya tallaabooyinka dib u dhaca doorashada. Haddii ay ku guuldareystaanna waxay noqon doonaan kuwa ku fashilmay dhammaan howlihii loo igmaday ee doorashooyinka. Kuraas lagu doortay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ahna xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland oo gaarayay ilaa iyo 16 kursi ayaa dhammaantood waxaa la aaminsan yahay inuu gacanta ku dhigtay islamarkaana uu la wareegay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Kuraasta lagu doortay Boosaaso ee la boobay waxaa ka mid ah kursi uu horey ugu fadhiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, kaas oo in muddo ah kursigaas raadinayay, balse waxa uu ku waayey dagaal iyo colaad ka dhexeysa isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo cirka isku sharartay islamarkaana xal loo waayey. Arrintan waxay sababtay in kursigiisa la dhaafiyo, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaro shakhsi isagu wato uu doonayo. Kuraastii hore ee lagu qabtay magaalada Garowe qudheeda waxaa la aaminsan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu gacantiisa ku qortay islamarkaana uu soo saartay. Kuwa harsan ee yaala Garowe ayuu haddana doonayaa inuu gacanta ku dhigo Siciid Cabdulaahi Deni, balse arrinkan waxaa kula dhegan waqtigan oo soo baraarugay ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Villa Soomaaliya si aad ayay kaga walaacsan tahay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha maamulka Puntland Deni, balse waxaa muuqata inaysan jirin tallaabo ay ka qaadi karayso maadaama awoodda doorashada ee halkaasi madaxweyneyaasha la hoosgeeyey. Madaxweyneyaasha maamulada ayaa dhankooda waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo mid waliba uu ku doonayo in uu soo saaro xildhibaano isaga jeebka ugu jira. Arrintanna baqdin xoogan ayay ka muujinayaan dadka siyaasadda ordorosaahi ama falanqeeyahay, iyaga oo sheegaya in dhammaan arrimahan ay kusoo biyo shuban doonaan musharaxnimada Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee qarsoon. Xogo hore oo soo baxayay ayaa sheegaya, daawadayaal, in Siciid Cabdulaahi Deni uu hanqal taagayo ama uu danaynayo kursiga madaxweyne ee Soomaaliya. Arrintaas ayaana waxay u wacan tahay in markan Deni uu juhdi xoogan ku bixiyo inuu soo saaro xildhibaano isagu leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doorashadii dhacday 2017 waxa uu ahaa musharax, waxa uuna helay cod macquul ah, balse waxa uu usoo gudbi waayey wareegga koowaad kan xiga. Arrintaas ayuu hadda ka qoomeynayaa, welina waxaa ku jira hamigii ahaa inuu weli danaynayo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Arrintaas ayuuna weli ka quusan, waana tallaabada ugu weyn ee hadda loolanku uu bixinayo. Dadka sida aadka u garan og Deni waxa ay sheegayaan, daawadayaal, inuu yahay shakhsi aan marnaba lahayn adkaysi siyaasi ah, maadaama uu yahay shakhsi si aada kaga aargoosta ama la dagaalama oo caadifad u qaada qofkii kasoo horjeesta. Arrintaas ayaa si aada loogu eedeynaya Deni. Haddaba xogaha hadda issoo taraya waxay sheegayaan in kuraasta qaar ee gobolka Mudug taalla ama laga soo doorto xal laga gaarayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ismada beesha Cumar Maxamuud ayaa waxay kulan ku yeesheen madaxtooyada Garowe. Waxay ugu dambeyntii ogolaadeen in kuraasta golaha shacabka 198 iyo 199 si furan loogu tartamo. Kuraastan ayaa qudhooda waxaa laga baqayay in Siciid Cabdulaahi Deni uu u xiro shakhsiyaad gaar uu isagu wato, kuwaas oo ka mid ah shaqaalaha ka hoos shaqeeya ee xafiisyada jooga ama kuwa si aada ugu dhow dhow. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in tartan furan laga dhigo kuraasta 90 waa 198 iyo 199 si waafaqsan habraaca doorashada dadban ee golaha baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Isimada ayaa habeen ka hor madaxweynaha u gudbiyey go'aano la xiriira inaan cid gaar ah loo xiri karin kuraasta, balse tartan furan loo galo si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada. Madaxweyne Deni oo markii hore doonayay in shakhsiyaad loo xiro kuraastaas ayaa sida la sheegay ku qancay go'aanka isimada, islamarkaana la qaatay in tartan la dhigo oo markaasi la kala guuleysto. Isimada maamulka Puntland ayaa horey waxa ay kaga caroodeen tallaabooyin dhowr ah oo u qaaday madaxweynaha maamulka Puntland, kuwaas oo ah in kuraasta qaar uu shakhsiyaad u xiray. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in uu markaasi qoomeynayo lacagna u ballanqaadayo xildhibaanadii laga guuleystay. Farmaajo ayaa laga soo xigtay: "Isdeji, dhaqaale xumo kuma hayso, muddo dheerna waxbaad soo cunaysay, haddana lagama tacban qandaraasyada aad haysatid. Fahad anigaa kuu sheegaya," ayaa laga soo xigtay. Waxa uuna markaa la hadlayay xildhibaan Ibi. Xildhibaan Ibi ayaa u ballan qaaday Farmaajo in markaasi uu la sii shaqeyn doono, islamarkaana uu diyaar u yahay in dunuubihii uu la galay ee adkaa, islamarkaana beentii uu usoo sheegay mid la mid ah uu kusii difaaci doono. "Mudane, ballan ma lihid, sideen kuu aaminaa? Nin intaas oo dembi ah kuu galay baan ahay, maanta sidaa ayaad yeeshay, sidaysaa kuu aaminayaan dhalinyarada aad nagu soo bedelatay? Ileen annaga ayay noo jeedaan sidaadna yeeshay," ayaa laga soo xigtay qudhiisa xildhibaan Ibi oo bannaankana dhigay. Farmaajo ayaa u jawaabay oo yidhi: "Waa laga shaqaynayaa arrintaas, dhibna ma lahan, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad afxumada joojisid si aad u haysato qandaraasyada, haddii kale waa laga qaadaya." Qandaraasyo badan ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la aaminsan yahay in uu ku naas nuujiyey xildhibaano ka taageerayay baraha bulshada, warbaahinta, kuwa oo hadda banaanka la dhigay islamarkaana aan kusoo bixin siyaasadda. "Waan ilaabi lahaa, waxaa jiro qorshe labaad oo plan B ah, kaas oo ah inaan baarlamaanka gacanta ku dhigno oo aan dhalinyaradan howlgelino oo aan ku noqono raggii la soo shaqeeyey. Markaas ayaad heli doontaa fursad," ayuu ku yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawade, sidee adiga ayay kula tahay? Saaxiibkeen oo kala badbaaday ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku yidhi: "Saaxiibkeen oo kala badbaado ayaa tahay, aniga waxaan rabaa inaad sii shaqaysato, adigana waxaa lagaa doonayaa in aad dadkaaga dhinac ka raacdo. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaad heli doonto wasiir," ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse arrintan ayaa ilaa ay hadda la aamini karaynin. Xogtan waxaa ay soo ifbaxday xilli hore iyada oo xaaladdu ay kacsan tahay. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada, like-tu waa muhiim, hilmaamin.
Una sheergaray saaxiibada ku dhow dhow. Nabadgelyo.